Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta oo isbuucan waxaa diiradda noo saarnaan doona kulanka ugu weyn isbuucan wuxuu yahay kulanka udhexeeyo Liverpool iyo Man City. Man City ayaa soo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxyaaba badan ayaan ku eegi doonaa oo kulanka labada kooxood ka dhexeeyo. Rijaal, kusoo dhawo barnaamijka falanqeynta isbuuca. Isbuucan waxaa noo saaran diiradda saddexda ciyaareed ugu dambeysay kooxihii ku guuleysanayay, laba Man City, hal
Liverpool. Waa ku dhowahay kulanka weyn ee dhici doono caawana. Waxa waaye kulan aad iyo aad u xamaasad badan. Liverpool oo sanadkii hore horyaalka qaaday kana qaaday naadigan, iyo Man City oo ahay labadii sano ka horreysay naadigii qaaday. Marka waxa waaye kulan wuxuu noqon doonaa xamaasadiisa wato.
Aad iyo aad. Dabcan kulankan waxyaaba badana laga soo calaamadeeyey difaacyada. Dabcan difaac waxaa ka maqnaa Liverpool kulamadii ugu dambeeyey ka dhaawacmay Van Dijk. Waxaa is lahaa way tabi doonaan, balse xogaho waa ismaareynayaan, waa isbixinayaan. Misleedahay waxba ma tabin Van Dijk?
Liverpool horta weli kooxa waaweyn kama hor imaanin. Sidaa ognahay waxay la dheeleen Sheffield iyo ay la soo dheeleen oo 2-1 iyo 2-1 inay uga badeen mala Sheffield, iyo inkastoo adar championka iyo Atalanta si fiican usoo xasuuqeen, laakiin Van Dijk maqnaashihiisa iyo Fabinho Liverpool waxay ku tahay dhib weyn ay ku tahay. Laba nin ay u baahnayeen waaye oo aad iyo aad muhiim ugu ahay kooxda. Borteriga xataa ka maqnaay, laakiin waa usoo laabeeyey oo ciyaarahan wuu kala qayb qaadayay. Laakiin muhiimadda waxa waaye nimankaas ay difaaca ah, difaacii dhexe iyo difaacii oo centerka ahay, labadaba waa maqan yihiin, labada difaac waa maqan yihiin oo isku aadanaya.
Aad iyo aad, difaacyadii waa ka maqan yihiin. Dabcan markii aan fiirin labada kooxood aan isbarbar dhigo difaacooda, ka waran difaacashadooda?
Horta naadiga Man City difaaceeda waxa waaye ninkan Laporte la horta ugu khatarsan. Laporte waa nin iska dhaawac loowa badanaa, nin oo lagu tashan kara maahan. Stones uu lacag badan kasoo bixiyey macalin Guardiola wuu aamini waayey, wuu iska fadhiisiyaa, Bingio badanaa ku hayaa. Fernandinho oo iyagu dhexda wuxuu ku qasbaa difaac, inkastoo beryahan uu Fernandinho iska dhaafo oo Garcia iyo difaaca kale oo Benfica Dias oo kasoo gatay, labadaas uu isticmaalo oo Ake xataa wuu soo gatay. Inkastoo isaga Ake xataa macalin Guardiola markaa falsafadiisa fiiriso marmara waxaa isle oo la yaabay isleedahay macalinka maxaa ka qaldan, Akeyga uu soo gata xataa wuu fadhiisiyaa. Marka laakiin difaacuma meeso, xoogaha systemka weli u degi lahaa isleeyahay naadigan. Naadiga Liverpoolna horta duwahay tareega niman aad iyo aad u fiican waaye oo Liverpool oo weerar ka qayb qaato. Difaacooda ma fiicno, waxayna sabab u ahaayeen inay toddoba ka dhaliso Aston Villa. Waxaana sabab u ahay waxa waaye bixitaankooda badnaa iyo boosaskooda la dhigayo badana laga soo gelayo. Laakiin afar iyo shanta Van Dijk waa maqan yahay, Gomez joogo. Gomez waxaa umaleyna caawa inuu la dheeli doono Matip, ciyaaryahan yar oo difaacana waa jiraa, laakiin Matip inuu la dheeli doono umaleyna. Liverpool difaaceeda aadna uma fiicno mana xumo oo waxa waaye iska dhexdhexaad waa dhihi lahay Van Dijk maadaama uu ka maqan yahay.
Dabcan aad iyo aad, Van Dijk ma la tabi doonaa leedaha marka?
Liverpool Van Dijk waxa waaye horta Van Dijk laftigiisa wuxuu yahayba Liibanow nin ku xamaasho Gomez. Markuu dheelayo Van Dijk weeraryahanada xataa markay soo hujuumaan ninkaanu aad ahaa badan adira. Gomez waa nin orod badan oo yar, difaac madaxa ku fiican, dhan walba ku fiican. Waayo aragnimadan uu ninkan dheer yahay lama ogiye, inta kale Gomez ku fiican, asaguna adeejistaa. Marka Van Dijk laftigiisa aad uma tabi doonaan umaleynaa.
Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester City weeraryahanadeedii ka dhaawacnaa maalmahan kulamadii ugu dambeeyay ee ciyaartay goolal badan maysan dhalinayn sidii looga bartay xilli ciyaareedyadii kale ay hore u wajihi doonta ay u wajahaysa kooxihii kale. Dabcan kulamadii ugu dambeeyay hal gool ay dhalinaysay ama waa laga bareejeynaya ama halkaas gool ay ku badinaysay. Bal ka waran ayadana dhankaas iyo weerarkeeda, inkastoo usoo laabanayo kulankan ay wajihi doonto kooxda kubadda cagta Liverpool Gabriel Jesus?
Libano, waa saa sheegnay, naadigan la dhahay Liverpool, bahalka Man City baryahan dambe xoogaa waa iska tabar yareed. 1-0 ku badi, hal gool dhali, hal lagu barajeeyo Leeds aragnay. Sheffield hadda waxay uga fakadeen waa aragnay. Kulankii kale oo West Ham waa aragnay, 1-1. Wax saasay badanaa ku championka kale laba gool badanaa ma dhalinayn. Waagii horena waxaa ku naqaan inay dhaliyaan shan, lix, toddoba oo laga yaabo, laakiin saasay tahay weli Man City ma dhalinayni oo waxa waaye waa Man City oo naadi aad u xoog badan. Macalin Guardiola falsafada fiican oo badan uu dheelaa mararka qaar. Kulanka Liverpool inay soo laaban doonaan oo Liverpool habeen dambe Liverpool caawa wacdaro badan la tusi doono ay ila tahay.
Aad iyo aad. Dabcan waxaa laleeyahay Jesus ayaa dib usoo laabtay, halka Aguerona uu weli dhaawacii ku maqan yahay. Wuxuu haystaa weerar tama dabcan, maadaama uu Jesus haysto, halka uu tabida kulamadii hore waa uu tabayay, sababtoo ah wuxuu dhelsinayay Dobinov oo kale, wuxuu dhelsinayay ciyaaryahanka Sterling oo kale u dheelayay iyo aad iyo aad, weerarkiisa uu isku maarinaya.
Foden iyo
Dabcan hadda wuxuu haystaa Jesus usoo laabtay oo championka koley waa ogeen kulanka hadda ugu dambeeyey wacdarihii uu dhigayay.
Liverpool.
Dabcan ha intaas aa u gudubno. Markii loo fiiriyo Diogo Jota iyo Firmino, Diogo Jota bandhigiisa maalmahan waa u wacnaa. Markii loo fiiriyo Firmino oo maalmahan ay ka taalay, Diogo Jota kulanka ugu dambeeyey ee Champions League lagu soo bilaabay, dabcan kulanka ugu dambeeyey wuxuu dhaliyey saddex ley uu dhaliyey. Bal ka waran haddii macalin Jurgen Klopp ku doorbidi lahaa, is leedahay inuu kusoo bilaabo Diogo Jota iyo Firmino?
Horta Diogo Jota soo ugu soo biiray naadigan, waxa waaye nin aad iyo aad uga soo dhalaalay booskiisa oo muuqdo. Waxaa isku soo aaday Firmino waagii hore wuxuu ahay derbiyo u ahay, banoonigu u celi jiray, wuu sii jiray, Mane iyo Saalax uu u qeybi jiray, way dhali jireen, weerarku ka qayb qaadi jiray, nin aad iyo aad u fiican u ahay. Laakiin sanadkan Firmino aad u dansanayay. Firmino dansan ah waxaa la keenay ninkan. Wuxuu bilaabay inuu dhaliyo dhalis, Arsenal ka dhali, Championka saddex dhali, Sheffield ka dhali, kuwii kale ka dhali, Brighton, saas loo u wadayba gool dhalinta. Laakiin ani say ila tahay, marka labadooda isbarbar dhigo, horta Jota nin noobe eh maahan, waa nin iska garaba. Garbahana Liverpool Saalax wuxuu dhila Mane badanaa, Firmino badanaa noobe oo taagan maahanba, waxa waaye marmar diisho iska tagaa, kubadda soo qadaa, nin aad kubadda uga xarakeeya waaye. Laakiin saasay tahay, macalin Guardiola ani waxaa aaminsanahay weli inuu Firmino dheelsiiso doono. Firmizonkana macalin Klopp, sorry, macalin Klopp, Firmizonkana uu yahay Firmino.
Dabcan
Diogo Jota waqti walba oo dhaliyo iyo wax walba oo dhaliyo, waa ciyaaryahan fiican oo booskiisa kasoo dhalaalay, laakiin ninkaas inuu ka hormari doono oo mar walba ninkaan hormari doono aaminsanahay. Laakiin ciyaaryahanka haa ninkan, laakiin Portugiiska waa nin saameyn leh, soo kooxda ugu soo biiray. Waxaa u malaysaa Liverpool ninay aad ugu baahneed, dhibca fiican oo muhiim oo siiyey.
Uu siiyey aad iyo aad. Dhanka kale markii aan eegno kooxda kubadda cagta Manchester City, waxaa la leeyahay waxay kusoo geli kartaa line-upkeeda Ederson oo goosha u geli doona, Walker, Dias, Laporte, Cancelo, Rodri, Kevin De Bruyne, Bernardo Silva iyo Torres, Sterling iyo dabcan Gabriel Jesus oo dib ugu soo laabtay. Marka aan eegno, ka waran bal Raheem Sterling saameyntiisa ama performancega uu ku jiro dabcan hadda iyo Sadio Mane?
Horta Libano, haddaa ku hormaro Liverpool dhankeeda oo Sadio Mane ninkan la horta Liverpool ninka waxaa ani taagana Maxamed Salah asaa ka muhiimsanba.
Asaa ka muhiimsan.
Ninka ugu muhiimsan Liverpool inuu yahay aaminsana.
Sadio Mane.
Habeenka Aston Villa hadduu joogi lahay isaga, waxaa aaminsanaaba in oo Liverpool ay saan wax iska bedeli lahaayeen oo bareejada xataa uba keeni lahayba. 2-0 la geeyey, 2-1 ka dhigeen, saddexa la geeyey, yani inuu isaga soo laaba lahay. Mane markuu dheelayo culeys badan aa saaran Man City. Asbaabaha looga badiyana waxaa kamid ahay sanadihii dambe aan arkaynay Mane inuu yahay nin speedkiisa waa fiican yahay, banoonigiisa yani dantaare inuu saaro difaacyada Man City, uu qalqaliyo, ka dafo, goolal ku baaso, ka dhaliyo. Marka ninkan lahayo Mane waa nin aad iyo aad ugu saameyn badan kulamada waaweyn, xataa Arsenal xataa u fiirisid. Inkastoo uu adar Manchester United markay u baxayaan Liverpool, Saalax oo kale badanaa nin iska dansan waay, Maana muuqdo kulamada waaweyn dhan wax waaye kulamada Mane waaye. Marka Mane ani waxaa leeyahay Liverpool ninka ugu muhiimsan waaye. Marka waxa waaye nin aad iyo aad boos ku soo baxayo, wuuna kasoo dhalaali doonaa. Dhankan kale Sterling iyo horta waa waaye kulan muhiima oo loo baahan yahay oo kooxda badanaa nin aad goolo uga khasaariyo waay, sidii Championska hore ay ka haraayeen kulanka Lyon, asbaabta u weyneed asaga lahaa ayaa dhihi karnaa oo reebay naadiga, goolo badana ka khasaariyey. Laakiin asna waa nin kale oo muhiima oo goolal u dhaliyo. Inkastoo aniga dadka aaminsan ahay Jesus, isaga waxaa ka aaminsana Aguero. Aguero hadduu dheelo kulamada waaweyn nin gool dhaliyo oo kasoo bixi karo oo muuqdo inuu yahay, laakiin dhaawiciisa baryahan batay. Man City inay iska gedi doonto, uu ka tegi doono xagaaga dambe aaminsanahay, waayo hadduu sidan kusii socdo. Laakiin Aguero nin aad iyo aad u muhiim waayo oo kooxda kasoo dhalaalayo. Ninkan Sterling lahayo kulamadan oo kale Liverpool oo kale wuu muuqan doonaa, habeen dambe baalka wacdar u dhigi doonaa.
Dabcan aad iyo aad. Ka waran bal labada difaac ee garbaha, dabcan Cancelo iyo Arnold oo kale markii la isku fiiriyo?
Horta
Performancegooda.
Xilligan la joogo waxa waaye labada Joao Cancelo horta ciyaarahan dambe uu dheelayo aad iyo aad uu Man City u anfacay. Macalinka xataa heer wuxuu gaaray into Marka mararka qaarkood bedelo duwaha Walker oo asaga duwo geysto, marka horena Tareega kusoo bilaabo, marna duwo, marka xaaladda sii xumaatana duwo geeyo, labada boos dheeli kara waay muhiima marka ugu yahay.
Ciyaaryahan labada boos dheeli karo.
Waana ciyaaryahan soo dhalaalay, laakiin labada nin oo Liverpool oo garbaha uga dheelo yaryar oo duwaha Tareega, niman waxa waaye aad Liverpool u caawiyo oo weerarkooda ka qayb qaato oo saameyn ku leh oo guulaha ay Liverpool gaareen ka qayb qaato waayo, oo 11 ku dhawaad caawinayo, weeryahanno iyo niman dhexa oo caawinaya jiro. Ayagu difaaca hadday halahaas keeneen, adduunkan hadda wuxuu noqdayba badanaa, inkastoo oo difaacaada muhiim tahay oo macalin Mourinho falsafada u isticmaalo, waxaa muhiim adi gool yaa lagaa dhalin, gool waa imaan doonaaye, laakiin ayaga badanaa weerarkay ka qayb qaataan, asbaabaha Liverpool u guuleysatana qayb ay ka yihiin.
Good, aad iyo aad. Dabcan markii aan u fiirino toddobada kulan ee xilli ciyaareedkan hadda ay ciyaartay Liverpool, toddobadaas kulan waxaa laga dhaliyay 15 gool. Dabcan markii aan ku laabano xilli ciyaareedka hadda lasoo dhaafayay, 26-dii kulan ugu horeeyey ay ku qaadatay 15 gool in looga dhaliyay, haddana waxay mareysaa toddoba kulan in looga dhaliyay 15 gool. Bal ka warna ayadana taas.
Libano, taas waxay keenaysaa, waxay ku tusaysaa Liverpool inay dhexda iyo difaaca ka jilicsan tahay oo nimankan weerarka ay fiican yihiin, dhiliskooda fiican, laakiin dhexdooda iyo weerarkooda, even xataa Boortaan uu ka maqnay, asbaab kale qayb kale ka mid tahay goolasha inay ku bataan toddobadii oo kale, kulan kale oo laba kulan inuu ka maqnaa umalay, ilaa saddex kulan goolasha ka dhashay waxay dhan yihiin ugu yaraan 10 gool. Marka asbaab qayb ka mid ah waa boorteerigan sanadka hore ugu jiray, way fiicneed. Marka waxaa ka mid ah leeyahay difaac xumada haysato Liverpool. Habeen dambena baalki waa eedsan doontaa kulanka caawana sidaa filay.
Aad iyo aad. Dabcan daawadayaal, kulankaasi u dhexeeyo Liverpool iyo Man City waxaa lasoo calaamadeynaya ciyaartooyda ka maqan, dhaawaca ga maqan labada koox. Waxaa kamid ah Sergio Aguero oo dhaawaca ku maqan, halka Jesus oo usoo laabtay. Fernandinho ayaa kamid ah ciyaartooyda lasoo calaamadeynaya dhaawac ku seegi doona kulankaasi. Sidoo kale waxaa ka maqan dhanka Man City Benjamin Mendy, halka Liverpool ay ku seegi doonaan dhaawac kulankan ciyaartooyda kale ah Virgil van Dijk, Jabria, Chamberlain iyo ciyaartooy kale. Dhankaas marka aan gudubno, ka waran kulamada waaweyn oo kale, kooxda dhexda ku adkaato ayaa micnaha kulankaas badanaa qabsata awoodiisa, sida hadda kulanka ugu dambeeyay Arsenal iyo Manchester oo dhex maroo kale, Manchester dhexdiisa xogoo lagala wareegay, sidii Arsenal xogoo game planka macalinka soo dejiyay. Dabcan kulankan dhexdiyaa ku adkaan karaa is leedahay, maadaama ay haystaan De Bruyne, Bernardo Silva, halkan ay u joogaan Henderson iyo ciyaartooy kale?
Horta culeysaa saarnaa doono naadigan Liverpool sidaa filaya. Fabinho waa maqan yahay, Keita inuu maqan yahay umaleyna.
Keita waa maqan yahay.
Labadaas waa ka maqan yihiin ciyaartooyda ka maqan. Wijnaldum iyo markaa Henderson ay isticmaali doonaan dhexda. Nimankan laakiin badanaa Gundogan iyo Rodri iyo De Bruyne iyo Silva iyo dhammaantood yani waa wada joogaan sida.
Ayagana waxaa ka maqan Fernandinho.
Fernandinho sanadkan in laga tashto u badan yahay. Macalinka xataa sanadkii dambe, sanadkii u dambeeyey difaacu u isticmaalayay, qaybna wuxuu ka ahay guuldarooyin ku dhac macalin Guardiola, maadaama uu Fernandinho uu waayeela uu gadaal u isticmaalayay, dhexdan hadduu u isticmaalaya, meeshuu gadaal u isticmaalaya xataa waxaa iska bedeli lahay. Marka nimanka ka badanaa oo ishaag Man City inay dhexda ku xooganaa doonto oo Liverpool habeen dambe dhexda laga maamuli doonaa, sidaasaa fila. Oo yani Liverpool maadaama ciil badan loo qabo oo beryihii dambe Man City waa laga form fiicnaay, waana laga fiicnaay, waa la garaacay, marna bareeja laga helay. Marka Liverpool Man City ila tahay inay dhexda ku xooganaa doonto maqnaanshaha ciyaartooydaas.
Dabcan Aad iyo aad. Dabcan markii aan fiirino kulankaas natiijadiisa uu kusoo idlaan karo, maxaad leedahay natiijada kulankaas?
Liban, horta kulan weyn waaye Man City iyo Liverpool, guriga Etihad lagu dheelaa. Liverpool Anfield form fiican ku haysataa, haddoo Anfield aala xataa culeyskeeda jiri lahay, laakiin ciyaartooy badan waa ka maqan yihiin Liverpool.
Aad iyo aad. Dabcan.
Saadaasheeda Liban, haddaa saadaaliyo, waxaa is leeyahay kulankaas 3-1 ilaa 2-1 Liverpool waa looga badinaa, Man City aa ku badinayso.
Man City aan ku
2-1 ilaa 3-1, adi saas gool aha ku qiyaasa.
Maxaa u sababaysa markaa saddex gool dhan in kooxdii horyaalka difaacanaysay oo looga badiya is leedahay?
Waxaa u saam yani ku qiimeeyey Liverpool sidaa sheegtay 15 goola laga dhaliyey.
Dabcan.
Waxaan la maraya toddoba kulan, kulanka sideedaad in la dheelaa umaleynaa, sidaa filaayo. Liverpool difaaceedu waa iska jilicsan yahay. Nimankaana waxa waaye Sterling iyo baalkii Mahrez iyo Jesus iyo marka inay yani culeys la saari doono difaacyadan, in laga faa'iideysan doono sidaa aaminsanahay.
Iyo Jesus kusoo laabtay.
Liverpool inkastoo weerar fiican ay haysato, ayadaba shar ay tahay oo haddeer Jota kale form fiican oo ku socdo, Salah iyo Mane iyo Firmino dheeli doonaan. Haddii badanana Liibano warbixino waxaa jiro intii lasoo dhigo Dib ka beenoobo oo yani sida dhaawacyadoo kale ah. Hadeer Aguero kale kulmadii dambe waa dheelay, hadda kulanka u dambeeya inuu maqnaa umalaynaa oo championka.
Jesus laakiin macalinka macalinka Soo sheegay, macalin Guardiola soo sheegay kulankan Aguero ma kasoo muuqan doono, ciyaaryahankiisa Jesus ayaana
Jesus waa soo kacay oo fida. Sax waaye. Marka waxaa is leeyahay waxaa ku saameeya adeer Thiago Alcantara xataa Saameyn uu kula halayo macalinka xataa wuu sii sheegay, wuu iga maqnaa doonaayo dhahay.
Shakiyaa la gelin.
Saameyn weyn uu kula halayo kulanka hadduu dheelo kulamada waaweyn waaye, inuu soo bixiyo, uu boos ku qabsado, joogto ku helo, uu isku dayi lahay. Marka Liverpool dhexdeedina waa eber. Kabtankan hadda ninkii oo kabtan ku-xigeenka Van Dijk oo kale oo nin waayo arag u ahay, inkastoo Gomez iyo ayakaba liidan oo asdhihi lahayn wuxuu tari karaana oo yani hadday iskaalmaysadaan wuu ka maqan yahay. Marka saasa ugu soo adaaliyey inay Man City iyo Man City og tahay sanadkii hore intii wax yar loo jirsada hal mar dardar looga tago oo horyaalkii score lagu qaaday. Marka waxyaabahaas uu iska fiirina macalin Guardiola, Liverpool habeen dambe inuu ka badiyo isku dayaa wax badan.
Adna waxaa ku saadaalisay kulankaas inuu 3-1 kusoo imaan doono.
Ilaa 2-1.
Aad iyo aad.
Waa Liverpool waa looga badi doonaa.
Okay, intaas aga gudubna natiijada. Markii ugu dambeyn, bal maxaa is leedahay line-upka ugu fiican Liverpool ay kusoo sharsegi karto?
Liverpool horta borteriga waxa uu geli doono Alisson. Difaacyada wuxuu dheeli doonaa Matip iyo Gomez, duwaha tareegan labadan nin waayo, Robertson iyo Arnold.
Iyo Arnold.
Labadaas oo kala qaadi doona. Dhexda Henderson iyo Wijnaldum sidaa aan filayo wuxuu ku dari doonaa habeen dhawood oo kale hadda yar Jones loo isticmaalo yar, laakiin hadda ma isticmaali doono ila tahay. Wuxuu ku dari doonaa Milner oo kale inuu uu dheelsiiso doono hadduu gadaal duwaay tareeg u isticmaalin. Weerarkana Firmino iyo Salah iyo waxay noqon doonaan Mane. Jota gadaal uu kasoo geli doonaa, Flamzone kama soo geli doona si anay la tahay fikir ahaanteed. Macalinka saas uu isticmaali doonaa. Waa Liverpool.
Line-upka ugu fiican is leedahay xulato Man City ay ku wajahdo way aga badin kartaa.
Liverpool waa kusoo Way kusoo geli kartaa.
Bal ka waran dhanka kale, Man City line-upka ugu wanaagsan ee haddii ay xulato ay is dhahdo Liverpool way aga badin kartaa isagana?
Man City haddaan fiirino, Man City borteriga waxa uu geli doono Ederson, Walker iyo Cancelo. Waxaa dheeli doono Dias. Aniga saa fikir ahaanteyda inuu Laporte la dheela jeclaa, laakiin hadda macalinka waxaa u malaynaya inuu dhelisiiso doono oo uu Karshi hadduu Laporte joogo Laporte dheelayo, laakiin hadduu dhaawac yahay ma sheegin. Dhexdana De Bruyne iyo Rodri iyo inuu ku galo Bernardo Silva.
Bernardo Silva.
Gundogan dhaawac ma ku maqan yahay horta mise ma ku jira?
Gundogan Waa fit waay dabcan waa.
Dadka Gundogan inuu dhexda kusoo darsadaa aniga sidaas dhihilahay. Weerarkan uu ka dhigto Mahrez iyo Jesus iyo Sterling.
Iyo
Saas u dheelo. Foden iyo ninkaa kalena gadaalo Bernardo Silvana ciyaarta waxay bedeli karaan, gadaal laga keensan karaa.
Aad iyo aad.
Rodri badanaa inuu ma fadhiisiyo macalinka u dhelisiistaa iyo De Bruyne iyo Gundogan.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn marka ayadana shax isku dhaf haddii laga sameeyo ku dhawo oo laga sameeyo, ka waran bal ayada fikirka ahaantaada koox isku dhafan oo Liverpool ciyaartoy aad kasoo qaadanaysid, Man City kasoo qaadanaysid, ciyaartoy fiican Ugu fiican aad kasoo xulan kartid.
Ha. Borteriga Alisson geli lahay. Difaacyada waxaa ka dhigi lahay Gomis iyo Laporte, labada duwahay tareega, labada nin oo Liverpool aa qaadan lahay oo Robertson iyo Arnold. Dhexda waxaa gasha lahay De Bruyne iyo waxaa geli lahay Henderson iyo Bernardo Silva. Weerarkan waxaa ka dhigi lahay Sadio Mane, Maxamed Salah iyo Sterling.
Iyo Sterling. Dabcan haddii lagu ogolaado, ka waran afar bedel inaad kusoo darsan kartid?
Afarta bedelka oo gadaal ah kasoo geli doona waxa adan
Waa kasoo qaadan kartaa dabcan.
Wuxuu noqon doonaa afarta bedel Riyad Mahrez iyo Jota. Waxa inta baalka bedelka yani weerarka badan aan bedelka ku samaysan lahay. Labadaas nin horta muhiim ay ahaayeen, Diogo Jota iyo Mahrez. Waxa waaye waa dadka oo ugu cadcad waaye oo hadda saameyn wax ka sameyn karo waaye. Difaacana waxa waaye Ake oo kale waa keensan lahay difaaca marka gool leeyahay oo kale inaad saddex difaaca dheelo.
Afarta ciyaaryahan aad xulinayso waxay kala yihiin Riyad Mahrez, Diogo Jota, Ake
Ake. Afar ma dhah? Ake waxaa lagu soo dari karaa oo dheeli Wijnaldum dhexda waa lagu soo darsan karaa.
Wijnaldum kusoo darsan.
Dhexda waa kusoo darsan karaa.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa barnaamijkeeni falanqeynta ee ku saabsanaa kulanka toddobaadka ugu adag ee udhexeeya kooxda kubadda cagta Manchester City oo marti qaadi doonta kooxda kubadda cagta Liverpool. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.